Labada indhood gab yihiin, waxba ka arkaynin. Si kastoo maanta, maxaa la yidhaahdaa, iiga faa'iidaysatay baahidii iyo dandaradii iyo xilligii aan yaray, dhibaatadii ii geysatay. Maanta waxaan ku ilaawayaa maadaama wiilkayga one day ee xaarka ka dhaqday ama kaadida ka dhaqday ama habeenka usoo kacday darteed baa ku ilaawayaa, ma fahanta macnaha?
Laakiin indhaha inuu ka dhaco maxaa sababay? Indhaha ma ayadaa ka riday? Sababta maxay tahay indhaha inuu ka dhaco?
Ilaa hadda waxa ku sababay ma garanayo. Ilaa haddadan waxay leedahay laba mar baa
Waa nafaqa daro, qadar waay baay, qadarta iskaaga sabir.
laba mar Laba mar bay ii kala hadashay. Marna waxay ugu tiri wiil kasoo gurguuranayo oo isku dhuftay, marna ciyaal yaryar oo maalin ciid ay tahay oo kuul isku burbursanayo kuul ish ugu dhuftay ugu dhahday. Waa labadaasaan ka haya. Marka wax hadda aan xaqiiq u haya ma jirto. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Haye. وعليكم السلام ورحمة. Haye.
WhatsAppka aad goosha hal mar WhatsAppka aad Fiiri kasoo laabo.
WhatsAppka hal mar aad.
WhatsAppka aad goosha hal mar WhatsApp.
Haye, hadal. Hadal.
Hadda codka caadi miyaa mise wuu igu soo noqnoqonaya?
Okay, waa hadda.
Horta Abdidaahiro wuu ku salaamayaa, salaan qaali hawada noo dhexeysa kuu soo marinayaa iyo dhammaan inta meesha kula saaran intana daawanayso. Abti macaan, aad baa u mahadsan tahay intaa ii qabatay. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa inuu cimri dheer oo caafimaad wato iyo, maxaa la yidhaahdaye, ubadkaaga Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Maxaa la yidhaahdaye, intaa ii tartay qof bini aadan oo ii taray maleh. Waalidkay kasoo bilow ilaa iyo cunugayga inta haysatay ilaa iyo inta, maxaa la yidhaahdaye, cunugayga maanta arrimihiisa ee quseysoo dhan qof ii qabto Ilaahay unta ma jirto. Intaa ii samaysay, intaa ii qabatay, intaa ii tartay, Ilaah waxaan ku weydiinaa dembigaaga inuu dhaafo, cimrigaada kuu raajiyo, caafimaadkaaga Ilaahay kuu siyaadiyo, cadowgaaga aad u sarreysid weligaa aadan jibin baa kuu rajeynaya, ma fahanta?
Aamin ya rabbi. Haye.
Anoo dhibaataysan baa i caawisay, anoo dhibaataysan baa kurbada iga feyd. Ilaahay kurbada, kurbo kastoo ku haysto ama dhib kastoo, Ilaahay dhib kuma tuso, laakiin dhib kasta dhibba Ilaahay kuma tuso, laakiin haddaa dhib meel yaraa ka dareemaysa, Ilaahay kaa dulqaada waa kuleeyahay, ma fahanta?
Waya, kiiska aan galna, wiilkii, kiiska wiilkii aan galno.
Marka horta cunug naagta waa dhiibaya, waa titiri, waa kuu sheegay.
Maya, horta say wax ku bilowda dadka Soomaali saan aan ogeysiino. Wiilkii waa tii gabadha ay haysatay. Annagu gabadhu ma handadin, wax kalena kuma samayn. Sifo sharciyaan u marnay. Booliskaan ka dacweynay, qaybta caruurtaan ka dacweynay. Qolooyinka dimbaaris CID waa soo baareen. Maamadii waa loo wacay. OB baa laga qoray. Aan hadda usoo diray faylkii horena waa usoo diray 2000 iyo faylkan kuusoo diray waxa faylka lagaa qoray 2017-kii. Soo ma hayn?
Haa, abti, waa iisoo dirta, waa arkay.
2 sana ay xireen.
Yeah, exactly.
Marka mataqaanaa, waxaan mataqaanaa marka maamada ay qiratay inaysan cunuga dhalin, laakiin waxay sheegtay inay soo korsatay, sax?
Yeah, haa.
Waxay kale qiratay inaa adiga dhashay wiilka.
Sax weeye.
Xaq waxaa u leedahay layidhi in laydin xiro maamada.
Sax weeye.
Booliska iyo maxkamadda waxay dhahday gabadhaas waxay ku samaysay qalad waaye maamadaas, haddii cunugiini uu indhabeelay oo kiiskaas ayada lagu haysto in laydin xiro. Laakiin markii Deeqay anigii adigaa la sheekaystay, waxaa la yidhi cunugiyaa cere la gelin.
Sax weeye.
Ayaduna waxay dhahday, kuu sheegtay adigu laftaada, maadaama aan soo haayay cunuga oo aan meelo badan geeyey oon daweeyey, cunugii waxaan rabaa in wax layga siiyo.
Sax weeye.
Marka kama dambays waxaan isku raacsanna hadda oon isla garanay in aan la xirin, aan la maxkamadayn, aan waxba loo raacan, maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay oo ilmo aan haysan, buuq aan lagu furin, wixii ay sheegatay oo yaraana la siiyo.
Sax wey.
Wixii yarayna mataqaan la siiyo. Intaa maxaa ku daraysaa hadalka?
Walaahi abti, waxaan ku daraya male. Horta arrinta adiga Deeqa iyo aa soo dhamayseen, ugu badnaan adaa soo dhamaysay. Ani Deeqana markaa isla garanay hadda shalayna sida la ii sheegay, aniga waxaan u malaynaya horta cunuga inuu hal ilbis wax ka arkaayo, laakiin shalay waxaa la ii sheegay inuu horta cunuga labada indhoodba dami yahay, xaalad dhaqtar oo caafimaad deg deg uu u baahan yahay, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa ninka taliyaha ciidanka booliiska Mandheera oo ah Deeqa wiilka qaba wuxuu yiri: "Aniga ugu kalsoonow gabadha, lacagta ay sheegatay aniga ha liigu aamino, cunugana cidda lagugu wareejinayo soo dirso." Ma fahanti? Marka hadda
Lacagta ma maamada u geynayaa mise taliyaha u geynaynaa?
Taliyaha loo geynaa.
Maya, xoogaa ma taas riski taa, laakiin haddii iyada loo geynaa waa fiicnaan lahayd.
Taliyaha haddii loo dhiibaayo, kadibna naagta u geynaa, cunuga saasaa lagula soo wareegaya si dowlad in lagu kala baxaa roo. Naagtan beri ka maalin inay soo noqotaa laga yaabaa, ma fahanta?
Haye.
Marka ani koley ada waxaa ku tali sida aniga kaaga dambeeya, laakiin saasaa isleeya.
2500 neertaa soo ma?
Haa, naagta 2500 bay adi waxay dhahday xaqa cunuga ay sheegatay. Marka taliyaha ciidanka iyo baa hadda intaas go'aansadeen in la dhiibo.
Marka adiga hadda meeqa haysaa cash, maxaa haysataa?
Aniga $1300 baa haystaa. Inta kaleetana waxaa idhahday, maxaa la yidhahdaa, Deeqa waa ku deyminayaa bay dhahday. Marka Abti Daahir baa u sheegayaa baan ku dhahay.
May okay waay, okay waay. May lacagta ani waxaan qabaa dadkaana kaga qaadaynaa. Adiga adoonka beri amrida baa la soo celinayaa weyn. Markii la soo celiyana ku keeno in dadka Soomaaliyeed kaaga guro lacagtaas oo cunuga lagu soo daynayo. Ani saasaan qabaa. Oona adiga culayska lagu wasaa. Haddaa 1300 keentay, meel fiicanana soo gaarsiiso, ma fahamti? Waxaa haray waa 1200. Hadda xitaa guri karnaa 1200. Wax weyn ma aha.
Sax waay.
Markas Deeqana ayadaaba iska culays badan saaran yahayo, naag baa dhacday oo dhibaato dhan baa haysatee, waxba yaan la saarin lacagtaas.
Iyada ay dhahday, maxaa la yidhahdaa, maadaama beri 8 sac la balansan yahay oo emergency xaalad ay taagan tahay, cunuga xaaladiisa caafimaad laga soo deyranayo, aad iyo aad xaaladiisa u daran tahay. Intaa wax kale raadraadin lahayd anaa lacagta kaasii bixinayo, ogow bay igu dhahday, ma fahamta? Marka Abti Daahir baa u sheegayaa baa dhahay anigana.
May taasina waa okay, waa taasina okay, laakiin adaartana waa aruuri karnaa lacagtaas maadaama ay emergency tahay.
Wallaahi abti, oo horta lacagta cunuga lagu aruurinayo waxaa iiga daran lacagta cunuga caafimaadkiisa, ma fahanta? Sababtoo cunuga xitaa, maxaa la yidhahdaa, sariirta kama soo degi karo, waa in laga soo dejiyo, waa in la saaraa, ma fahanta?
Haye.
Marka haddii Muqdisho la keeno, koley inaan kula soo wadaago oo ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, cunuga xaaladiisa aad ogaanaysa ugu dambeysa aad ila ogaatid baa rabay, ma fahanta?
Okay waay.
Marka haddii liila aruurinayo dee, maxaa la yidhahdaa, Deeqo, maxaa la yidhahdaa, iyadana culeysya iska haysto, hooyo dhibaataysan weeyo, maxaa la yidhahdaa, aad bay u dhibaataysan tahay iyada naftirkeeda, waa la dhaco saan iyada hataa xaalad kaleta iskaga jirtaa, laakiin maadaama u dulqaadan weysa dee cunuga xaaladiisa iyo dhibaatada laga soo sheegayo darteed bay saas yidhaahda. Marka haddii Soomaalidii caawinaysa dee shalay toolaba garteyda Soomaaliya adigaba idinkaa idin soo bandhigtay caadi, waxaa weeye anaf weeye.
Ani waxaan qabaa lacagtaas wax yaroo daqiiqadaan ku aruuri karnaa. 1200 waaye, 1200 waa 12 qofood $100na siiso. Marka waxaa lagu kaba Deeqo, sababtoo Deeqo 100 howlaa ku furanba, ciidaa 100 howl ku furanta, Deeqo 100 howlaa ku furanba, ciidaa 100 howl ku furanta, Deeqo 100 howlaa ku furanba. Ma gabadhii Dhulbaantay Jaamac Siyaada? Asalaamu calaykum. Marka haddaad leedahay ayadoo lacagtaa sii bixiso, ayadoo lacagtaa sii bixiso, kadibna Ilaahay kuma samadiide kadibna mataqaanaa idinku dhakhtarkii ila gorna, waa okay taasna cunuga dawadiisa, ma fahamta?
Codkaaga ma la maqlo, Firsane.
Telefonaa kusoo gala.
Koola ku jira, koola ku jira, koolka ilaa demiso waa ma ka damo.
May, weli laguma maqlo.
Soomaalida qaar Ilaahay baa naxariista ka qaaday. Hooyo 2 sano la xiray, ilmaheeda xoog looga qaatay, haddana waxaa la siinayaa lacag iskeysii. Lacag haba la siima xumee, maamada ilmaha qaadatay ilmo ma dhalin miya? Ilmo ma dhasho, Daahiro?
Ya.
Maamada gabadha cunuga ka qaadata dhibaatada u geysata caruur ma dhalin miya mase caruuray dhashay?
Gabadha horta gabadha ilmo ma leedahay? Ayaanta kow ilmo ma lehay ahayd.
Ilmo dhan ma laha miya hadda?
Iyadoo muddo wax dhalina u dhiiba, laakiin hadda saddex cunug ay haysataa.
Maasha Allah, ayadoo saddex cunug haysatay inay lacag sii dalbata qalad waaye.
Saddex cunug.
Cunugii haddana nafaqa daro ku dhacday, indhihii sii beelay, ma fahamti? Laakiin iska sii, mar walbaba erey uma fiicno cunugaaga, ma fahmaya habar?
Haa, deeqa aniga.
Ayada waxa waa meel xun ayadaa la tegi doonta, iska sii, sunay ku noqonaysaa.
Saasaa go'aansanay maadaama
Cunugii xanuunsano wax daawo usii baahan, hooyada isbaarinta usii dhigato ku dhahayso cunugaaga daad inaan ku siiyo lacag isii, walaahi way ku gubanaysaa. Anaa ku dhahaya habreed, iska sii. Berina ayada intay ku soo wacdo ku dhihi doonto iyo cafi markay ku gubato.
Maya, cunuga maxaa la yidhaahdaaye, malayaha dhaaba gabadha maxaa la yidhahdaaye, hala caaw gabadha maxaa la yidhahdaa, maadaama cunuga ay korisay iska qanci maadaama gabadha cunuga ay korisay, ma fahanta? Ma lii maqlaa horta? Normal caadi ma lii maqlaa? Ma lii maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa, haa.
Ah,
Deeqana waa tii.
Haa, maya, normal waa kuu maqlaa. Maya, qofka garasho marka qofka wax loo garto waa wax la garta moogta. Haddii iyada ku weydiisatay waa ku gubanay, laakiin adi haddaa u garatana dee Soomaali oo dhan oo weligeed garasho laheedoo wax laysku gartaayoo la is siiyaa.
Wallaahi abaaye, koley horta qof cunug intaas soo koriya, ani naftirkayga maanta ilama qurux badna inaan si kastoo ii dhibaateysay ay ii xirtay cunuga maanta soo indhahaysa lixdiisa lixaad dhammaystiran yihiin u dhiibay, maanta indhihii cunuga la-yahay, labada indhood gab yihiin, waxba ka arkaynin. Si kastoo maanta maxaa la yidhaahdaa iiga faa'iidaysatay baahidii iyo dandaradii iyo xilligii aan yaray dhibaatadii ii geysatay, maanta waxaan ku ilaawayaa maadaama wiilkayga one day ee xaarka ka dhaqday ama kaadida ka dhaqday ama habeenka usoo kacday darteed baa ku ilaawayaa, ma fahanta macnaha?
Laakiin indhaha inuu ka dhaco maxaa sababay? Indhaha ma ayadaa ka riday? Sababta maxay tahay indhaha inuu ka dhaco?
Ilaa hadda waxa ku sababay ma garanayo. Ilaa haddadan waxay leedahay laba mar baa
Waa nafaqa daro, qadar waa baay, qadarta iskaaga sabir.
laba mar Laba mar bay ii kala hadashay. Marna waxay igu tiri wiilkaasoo gurguuranayo oo isku dhuftay, marna ciyaal yaryar oo maalin ciid ay tahay oo kuul isku burbursanayo kuul ish ugu dhuftay ugu dhahday. Waa labadaasaan ka haya. Marka wax hadda aan xaqiiq u haya ma jirto. Wixii jiran Ilaahay baa naga og, Ilaahay subxaana watacaala naga og, laakiin cunug inuu indho beelay baa oga, labada indhoodba uu beelay. Kolay Deeqana way la socotaa.
Cunug dhaktar haddii la geeyo indhaha ma laga qaban karaa? Haddii dhaktar la geeyo lacalla dhaktar fiican aragga ma loo soo celin karaa?
Saasaa rajaynaya, biidni Illahi kariim, saasaa rajaynaya.
Ha, haddii dhaktar fiican wiilka
Marba hadday ku tiri kuulba ilmo ugu dhufteen ama saan ku tiri, waxaa laga yaabaa iyada dhankeeda inay dhibaato u geysato dartiisa inay indhaha wax uga dhaceen, laakiin wax kastay tahay waa qadar.
Meeqa sano uu indho la'aan yahay abaay marka?
Dad muslina nahay. Ruux kasta habeenkuu dhashay oo caloosha hooyadiis ka soo baxay ayaa Ilaahay u qoray qadartiisa iyo wax kastoo ku dhacayaan. Marka hooyadii ku sabartan, adigana Allaha kaa dhigo, saqiirkaasna caafimaad Allaha kuu siiyo. Ayadana iska cafi, waxa waaye waa bilaadan, waa bilaadankan uu qaldamaa, Ilaahay unbaana qaldamin.
Wallaahi wax walbo oo igu soo dhaca cunugayga dartiis baa ku ilaaway. Haddii si wanaagsan buu maanta cunugayga ku helayo oo ata Daahir intaa iga caawiyey oo maanta halkaa xaalka maanta taagan tahay uu keenay asaga. Dee muhiimadda aniga social mediaha u imaaday oon isu keenay oo cunugayga u keenay oon arrintayda ula wadaago waxaa weeye Caafimaadka cunugayga, maadaama la wiilka indhaha uu ka dhacay, wax igala qabtana aan way maantana wax igala qabtay iyo Soomaalinaba Maxamed ay maqlaayaan, ay u joodaan, abtina uu wax igala qabtay. Marka maxaa la yiraahdaye, waaba iska cafinaya. Muhiimadda cunugaas, muhiimadeyda dhan cunugaas caafimaadkiisa weeye. In maanta haddii oo caawinaad indhaha deg deg ay noqotona Muqdisho geeya ama wadamadan geeya Afrika, kadibna aan u dacwoodo oo dacwa deg deg ah u furo.
Ilaahay kula garab galo.
Asagoo nabad qaba iyo adoo nabad qaba Ilaahay ha idin kulan siiyo, insha Allah.
Insha Allah baa qalbiga qabooji waa.
Waxaa soo martayna ka mayro, insha Allah.
May, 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 waa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa kolay shalay maanta, shalay meeshaa taagnay, maanta ma taagno.
Waa laba farqiyaa u dhexeysa, waa sax.
Samirku waa cajiib.
Farqi badan baa u dhexeeya.
Walaa wejigeeda.
Marka hadda cunugaagii ma lagu tusay?
Meequu abaa indhaha beela?
Ma la hadashay?
Meeqa sano?
Ma la hadashay cunuga?
Meeqa sano?
Ma lagu tusay? Ma la hadashaa? Sidee waa xaaladiisa?
Abaa cunug waxaa iigu dambeysay adig ani asagana isla hadalno, habarnima igula hadashiinaysay inay iigu sheegto inaan aniga dhalay, way iga diida, ma fahantay? Ma u sheegi kartid bay igu dhahday inaa adiga dhashay. Haddaa u sheegtid inaa adiga aad dhashid, aad dhashay, cunugaas dib dambe kuulama hadashiinayo igu dhahda, ma fahantay? Marka waxaa iigu dambeysay.
Hadda halkan intii hadda wax la xalinaayo ma lagula hadalsiiye cunuga?
May.
Wax isbedela?
May. May, weli lama hadlin.
Asagana haddana siduu kuu qaabili lahaaya haddana dhib kale ah.
Habarnima iyo bartay, habarta inaad tahay bes u sheeg bay ugu dhahday, ma fahantay? Haddaa hooyadiis tahay inaad u sheegtid dib dambe kugulama hadashiinayo ugu dhah. Marka habarnimo ii garanaa.
Waa cunugaas taraumada ay u geysata maamadaas, fiiri.
Ah, xanuun hadda markii la dhaho hooyadaa ma aha.
Okay. Maama maamada Manaaley, maamada xaggee joogtaa cunuga oo saas yeeshay?
Kenya, Kenya.
Nairobi. Nairobi.
Mandera, I think.
Mandera, Mandera, Mandera.
Dheera mi ahaa?
Mandheeray joogtaa.
Wiilka waxaa waaye 10 jir waaye, wiilka 10 jir waaye.
Adi reer Sweden aad tahay miya?
Ka waran 10 jir oo ah haddeertaan aan aqoonin hooyadiis, qof u yaqaano hooyadiis, qof kale haddii la dhaho waa hooyadaas uu noqonaa.
Taasaa marka taas maskaxdiisa say noqonayso.
Ma xamilaa. Waa ma xamilayso.
Abaayo, muu ku xasuustaa markuu indhaha lahaa? Mala kulanto, ma ku xasuustaa?
Maya, waa ama ku dhashay waabe gabadhan wax laga qaaday.
Maya.
Dhashay.
Kadib markii habarnimada loo barayaan ka hadlaa, indhihiisu ma qabeen?
Indhihiisu wuu qaba, indhihiisu wuu qasibtay. Haa, waa adi hal il wax ka arkayay, tan kale tan eber ahay, tanna wax buu ka arkayay. Habarnimada marka la ii baraay.
Haa.
Haa, way macnaha markaasaan dhahay cunug maadaama uu xanuunsan yahay, aan aniga hadda wadanka joogo ama wadankaan ka dhowahay, isii aan daaweysta. Way iga diiday. Haye waaye, walba hooyanimo ii bar. Waxay dhahday taas si qaldan haddaa ku dhahdid inaad hooyadiis tahay, haddaad u sheegtid iska ilowna dib dambe kugu soo hadashiye.
Deeqa, haye.
Daahirow, maxay
Waaba maafi caadi.
Waa mahadsantaa Deeqay. Lacagta naga sii bixi, lacagta gabadha waa suuq beri doonaa marka beri akoonka soo laabtaa beri dambe, ma fahmi?
Haa Daahirow, maxay ahayd walaalahoo dhan horta waa salaamayaa, Ilaahayna kheyr ha ku siiyo. Intay iyada hadda kuu ducaynaysa, anigana hoosaan fadhiya, waa kuu ducaynayay, sababtoo ah gabadhan dhib adag baa maray hooyo ilmaheeda.
Gabadha anaa ka ooyey. Waxaa la tusiyey, mataqaanaa, meel oo jiingada video baan hayaa ay ka duwan kuwa booliiska, meel jiingad ah oo aad la yaabaysa u taalla ay ku xirraa jirtay gabadhaas.
Haa, oo kulayl haddana Madheere wax ka kulul lama arko, is very hard.
Kulaylka aad yaabayso ay ku iyadoo go'day oo si kale u ekaatay, waa naag qurux badane, ay video ay la dabagaleen ay ka duubi jireen, aa la feelgaray.
Aad iyo aad. Marka ayada Daahirow, dhibkan gabadhan soo maray, ilmaheedii intaasoo sano laga haystay, advantage laga qaatay, muxuu ahaa cunugeeda dhibka gaaray oo indhaha uga dhacay, hadda maanta aan la cadayn karin waayo cunug 10 sano jira uu indhaha uga dhacay aan la ogeyn, islaan islaameed oo magac sare la isugu imaado oo dhibaato kugu dhacday advantage kaaga qaata, haddana ayadu isla sii saxan oo ku dhahaysa apology deep haddaa rabta cunugeeda inaad siiso. War qiso dheer oo aan halkan kasoo aanan halkan ka sheegi karina, adiga intaan kaa maqanayn aan isla soo marnay, ayadoo buurti qaaf isla saaran oo abuurka saas afka u daadinaysa oo dhahaysa maaragtay dee aniga ma oo ninkaasna maaragtay ku ka gows haysata caruurta dhinaceeda haysta baa anaka dhex galnay. Adigana koraa uga timid diyaaradda Caashwaala sideeda dusha uga soo degtay, dacwadana u imaatay. Ninkiina wuxuuba noqdayba ninay ninkayga ilmo adeer yihiin, so there is no way oy kaloo ay meel kaloo u cararta malahan. Kor waa looga imaaday, dacwa uga imaatay, annakiina hoosaan kasoo galnay. Markaasay tiri okay, hadda meelaa u baxa malahan.
Marka hadda waxa u weyn aniga marka gabadha aad iyo aad baan horta ula murga. Wallahi been Ilaahay baa caayay. Maalinkan qolkaaga ka dhageystay waxaan ku iri ilmo ayadoo haddana qolka ka ooyeys markaan arko waa iska ooyay aniga dhan. Gabadhan sheekadeeda waxay ii taabatay si aan qof bili aadana sheekadiisa ii taaban. Aadaan ula murgay, aadaan ula walwalay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo gabadha kurbadeeda faydo inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kurbadiisa ka faydo. Ilmaha adigu aad dhasho jirkaaga laga soo gooyey oo duruuf ku qabsatay darteed uu qof advantage kaaga qaatay waa forever. Anigu intaan noolaa ilmo nool oo nafu ku jirto oo nuuxnuuxsanahayo waalidkiis la yaqaano oo la dhacayo ever in my life ma arkin. Gabadhaana iigu horreysay ever. Waxay ka ilaalisay inay la hadasho, waxay ka ilaalisay inay xataa waalid u tahay inay u sheegto, waxay u ilaalisaa cunuga si aan qofna loo ilaalin. Maskaxdeeda yarta ah gabadhan waxay u sheegtay cunugan nooloo nuuxnuuxsanaya aabihiis hooyadiis joogaa inay dhacdo. I don't know sababtay ugu fakertay, I don't know waxay ugu fakertay. Adiguna sida qorshaysan oo professionaalka ah oo aad kor uga soo gashay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay.
Marka hadda maxaa yeelnaa? Marka go'aankeena muxuu yahay kama dambaysta?
Hadda waxaan yeelan aniga markaan oohintii iyo wixii iyo naagtan xanaaqeedii odagaygan waxaan ku iri gabadha intaas lacag haysataa, Daahirna hadda qadkiibaa laga xiray oo online ma ahan. Please waxaan ku iri lacagta inta ka dhiman adiga lacagta bixi, inta ka dhiman annagaa gadaal kaa siinayna. Ayadana waxay haysaa soo dir si ugu dhaqsa badan naagta cunuga ka soo qaad. Marka horta lacagta odagaygan ka hadla inuu gabadha sii bixiyo. Ayadana waxaan ku iri Mondayda inay lacagta kala dirto, lacagta naagta loo geeyo, cunugana laga soo qaado. Gabadha immediately cunugeed inay soo qaadatay rabtaa. Waxaa aniga kaa codsanaa shaqsi ahaan lacagtaas gabadha maskiin waa, ma shaqayso, waa umul, ayada dhanba waa umul, gurigay fadhidaa, wayna ku cusub tahay wadankood, dadka wax badan joogay ma ahan. Wiil waxaa qaba, maasha Allah, wiil Soomaali ah oo naagtiisa saas supportive uga ah. Weligay wiilka gabadhaas qaba ka hor ma arkin. He's very supportive 100%. Xataa qof uuna la hadlin male wiilkaas. Ilaahay wiilka gabadha qaba ha u barakeeyo, hana isku barakeeyo. Waxaan kaa codsanayaa lacagtaas inta hartay inaa gabadha ka bixisid, kabacdina cunugaa Soomaali oo dhanaan ka codsanaya in cunugaa gabadhaa lala daweeyo. Intaasaa idinka codsanaya. Daahira, waana mahadsan tahay wallahi saa hooyooyinka u sidaa hooyooyinka u caawisid sida ii Kaada abaay, waa ku barya.
Deeqa, waxaan kuugu darsanayaa cunuga markii lasoo qaadayo ma ciidan baa la socdo?
I'm so so maaragtay wallahi emotional, been idinma sheega. I'm so very emotional wallahi. Sida hooyooyinka dhiban, gabadhi maalinka aan kuu keenay she was so so weak, dhibka korkeedu ka muuqday. Shalay ila hadashay ayadoo happy ah oo soo adeegatay. Dadka sadaqaysta oo wax ku sadaqaysta dadka aadka u dhibanna waxaan leeyahay Ilaahay wixiina ha idiin barakeeyo. Adigana sida aad maaragtay baabilaara.
Malaya 1200 inaa hadda aruuri kara aaminsana. 1200 lacag badan maaha.
Haddaa aruurin karta aboo macaana, go ahead, wallahi maku joojinayno.
Bes.
Go ahead.
Okay, 1200 hadda aruurna, ani ka laba labayn maayo.
Cunugaasna walaalo gabadhaas la daawee, wallaahi bilaahi gabadhaas inaad khayr ku hesho.
Manaal soo qaada ciwaanka sadaqa soo qaada.
تمام.
Manaal.
تمام.
Wanaag wanaag inaad
kun laba boqol oo doolar waa arurnaa.
Diyaar waa, diyaar waa walaalkay. Thank you so much.
kun iyo laba boqol oo doolar waa arurnaya, ka laba labayn maayo.
Thank you abaay. Adigana abaay qalbadaada khayr u sheeg, Soomaali oo dhan aa garbahaaga iyo gadaalkaaga taagan. Wallaahi mar dambe inaadan ooyeyn. I promise that.
Aniga waa daweyna, anagaa daweyna markii, laakiin horta lacagta aan kaa bixino. Markuu wiilka diyaar ku noqdo waa la daweynayaa. Hooyaa taa dhiban, insha Allah waayi mayno 12 qof oo $100 na siiso oo halkaan soo fusho waayi mayno insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiim, waa arrintan oo muhiim jiddan ah.
Diyaar waa Daahiro, diyaar waa. Thank you walaalkay.
Aad baa umahadsantaha abti macaan, aad baa umahadsanta, 1001 jeer aad baa umahadsantaha.
Waayahay, tiim sadaqo haddaa aragtaan soo qabta ciwaanka tiim sadaqa la soo qabta haddaa aragtaan. Waxaa weeye meesha dhibaataa taagan, beer wax dhala weeye. Haddaan ba hadda wiilku helayno $1,200 iyo 2,500 ku helayno, waxba erey gelin mayno. Saa sheegteen waayo, erey waxba yaan la gelin. Sugaan ka fiirshay gastiga inay ku jirtay kale. Tiim sadaqo, tiim sadaqo, tiim sadaqo, tiim sadaqo. Weli sooma shaqeeyo.
Walaalay soo wacdo qolkiyaa ka dhuma qol Daahir Cali soo furane dalaq tiri.
Qolkayo kaalo min kuwiisoysoy soo raac, kuwiisoysoy soo raac.
Waa u sheegay hadda waa u sheer.
Maskaxda ma shaqaynayso, maskaxda waa inay ku shaqaysaa. Kuwisoo raac.
Magacyadii Daahira too much noqda.
Haa, babanay ka dhigeen baban si fiican suuq ay u iibiyeen.
Madaxweynaha xataa saas ciwaankiisa.
Hadduu soo laabto suuq ma jira dhe, suuq ma jiro.
Daahiro dadkana shaashada garaaca dhiyo ka adkaanine.
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca tiimka Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo leef goolka noo qarxiya oo mooralka u dhisa gabadha, mooralka ha loo dhisa gabadha.
Shaashada garaaca.
Gabadha hala garab joogso Axmed soo aya dhiso gabadha, mooralka ha loo dhiso. 2 sano waxay ku xirreed meel oo jingad ku wareegsantay ku xirreed 2 sano, sida xoolo meelaha looda lagu xareeyo oo kulaylka ay ku xirreed. Ha. Way adkaysatay maskixiyan. Waxaa umaleeyaa in dhibaato weyn ay soo gaartay dhinaca maskaxda.
Ilaahay qalbi.
Dhacay maxaa ugula dhacay intaa istaag inaan ka dhaco, xanuun dhuunta ku dhaco, teerood la dhahayo ugu dhacay.
Way la soo hasha kastigaa buuxee dhahoosaa Manaal.
Ubax soo dir adiga, ubax soo dir.
Ah,
Gastiga buux ma 50 qofaa ku jirta gastiga. Way qalqashay Manaal, way qalqashay Manaal, waa sababtood Manaal way qalqashay. Waa kana Manaal way qalqashay.
Ani xaggayga bareefaday ku jirtaa, ma lasoo qaban
Waa kan, waa soo saaray.
U aha u dhihin xabsigii 2da sano waxay u gashay si ay uga give up garayso inay hooyo ayadu tahay. Waxaad saxiixdaa cunuga inaa adiga dhalin daraadiisa 2 sano xabsiga u gashay. Wax badan bay haysatay, way ilaalisaa. Siday u ilaaliso xataa madaxweyneyaasha cunuga looma ilaaliyo, si ayna gabadhan connection ayadii cunuga aabihiis ama gabadha familkeeda si ayna connection ula Oo aan cunuga loo dhihin macnaha soco walaale, si aan cunuga loo
Daahir PayPalka eeg. Daahir, PayPalka eeg, PayPalka wax baa lagugu soo riday. Dhalinyaro.
PayPalka qofkii hore iyo qofkii 100-ka soo diray, qofkii 100-ka soo diray kadib wax sooma dirin qof kale.
Okay, dhalinyaro ciyaal casiir a imaanayaan, wiil oo duriyadda Isxaaq a imaanaya hadda gifter ah, isagana wuu caawinaya, u share gareeyey. Digsi wuu iga qaban waayey telefoonka, laakiin hadduu iga qabto wuu imaanaya isagana.
Haye. PayPalka laakiin lacag laguma soo diri kale. $500 calaa xaal gacantaan ku hayaa, $500 ayaan hayaa.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Marka su-aalahaas
shan boqol oo dollar waa hayaa, haye.
Wayaan socon, aan socon, aan socon, Daahir, insha Allah.
Ha socda walaalayaal, socda. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha is. Weliba hooyooyinka gabadha ha caawiyaan, hooyooyinka gabadha ha caawiyaan qof walba.
Annaga Dan kale kama lihin gabar Soomaaliyeed oo aan intaasoo waqti ani pension intaasoo lacag waxaan ku bixiyey booliiska raadintii, dembibaarihii, CID dii, ilaa warqadii maxkamadda, meel kasta mataqaanaa la marnay. Marka waxaa la rabaa idinkuna.
Daahir, u sheeg chargeska ha naga drop gareeyo. Chargeska waa lama drop gareynayo cunuga, marka hore ha soo wareejisaan iri.
Judgmentkaaga wuu socday, arrintaana way isku xirnayd. Waxaan ku idhi ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka lagu gale, and I'm so grateful, wallaahi.
Si khatara ula dagaalno run.
Nimankana hoosaan ka wadna, adigana koraa ka wade. Marka wixii dhan cub iyo ciray noqotay. Lacagta marka waxaa la siinayaan rabaa unaan u sharaxo gabdhaha i weydiinaya. Naagti markii korna laga galay oo Daahir uu soo dacweeyey oo OB laga qoray oo ay khatarba u gashayba in la xiray. Aniga weliba waxaan maqalay in maaragtay xataa naagta ay iska like boon camal inay kusoo baxday oo la xiray camal waa maqlay. Adiga pressure badana kor iyo hoosba ka galay. Aniga laftirkayga odagaygaan la hadlo, waxaan ku iri waa inaa arrintan gasho. Marka hore asaga legal legal iyo waxaasu jecel yahay, wuxuu dhahay ninkii cunuga dhalay ha imaado. Marka anigana waa pressureaan ku qabtay. Labadii pressurea naagtii way qaadi weyday, inayna cunuga dhalinna way ogeyd. Markii dambe waxay tiri okay. Horta marka hore way kibirsanayd, cirkaasa isla maraysay. Waxay dhahaysa aniga waa inay naagta inta qolka Daahira isla tegaynaa, waa isla gardhiganaynaa. Bala ayada waxay tiri diyaara oo hadee qolka Daahira imaanas diyaara u ahay. Okay, arrintaas way shaqayn weyday. Weligeed intaas intaa aan la hadlayna oo Daahir uu ka maqanaa TikToka oo aan dad badan la xiriiro oo ayadoo ay la hadashay, hal mar afkeeda kamayna soo bixin cunuga waa wareejina, apology halay siiyo, kan weeye dhaadhaadhaadha. Waxaa u malaysay Fircoon inay tahay, sidiisa camal ay u kibraysay. Adiga markay aragta naagtaanayto inay cunugana dhalin, cadaymana laga hayo, dadkii iyo Soomaalidii oo dhanna meel walba laga sheegay, qolka Daahir laga sii daayay, iyada laftirkeeda qol ka soo furatay. War waxaan ku iri pressure aan la arkin oo la maqalin lagu qabtay. Ee waxay samaysay, okay, waxay tiri cunug waa dhiibayaa. Ani dhakhtaraan geeyey oo Etoobiya ah, waxaan geeyey mid Kenya ah, 12 sana u korinaa miyaa, 10 sano may tiri. Waxay tiri lacag xaqa 3000 ha la isiiyo. Waxaan marka anaa la hadlay, waxaan ku iri aniga magaceeda marka waxaan 3000 bas hadday rabto dhib malahan, cunugeena hana siiyo, saddexda kuna hala siiyo. Saddexdii kunaa lagala sii gorgortamay. Marka odagaygu wuxuu dhahay iska dhaafa, 2500 soo dira, anaa ka dhaadhicinaa, 2500 qaada, cunugana wareeji. Marka lacagta saas waa naagtaa la siinooyaa lacagta cunuga haysatay. Annakana ma rabno problemkeedii iyo buuqeedii iyo magaciisigeedii, maadaama intaas cunuga ay haysay, dhibaato gabadhan haysatayna ay uga faa'iidaysatay. Markaas ha iska qaadata saddexdeeda kun iyo labadeeda kun iyo shan whatever, laakiin muhiimadda waa cunuga in laga soo badbaadiyo because cunugu indhaha Horta sababta indhaha ku beelay ilaa hadda lama oga, Daahiro.
Waaya sax waa, sax waa. Haye, fasaxa marka fasaxa 700 oo dollar noo dhiman. $700 noo dhiman.
Maasha Allah.
$700 noo dhiman.
Waayo iska soo gabagabay.
Waa toddoba qof oo qayraysan.
Washamsi aan ku qaadno, washamsi insha Allah iska soo gabagabayno. Wixii gifta u diraya u dira insha Allah.
toddoba boqol oo dollar oo wiil Soomaali ugu soo badbaadinaya indhoola ah.
Ha, insha Allah.
Haa, $700 naga dhiman. Yaa kor u baxay?
Washamsi aan ku qaadno insha Allah 50, 100. Waxaan u baahan dhowr qof oo khayr qaba insha Allah oo naga farxiyo oo annaga noo soo fududeeya insha Allah.
Caawa tiimkii.
Allah idin barakeeyo, ii ducaynaa.
Cabdullaahi Neerus. Cabdullaahi soo dhawow.
Warniyahu waa dhowaha, waa dhowaha, waa ku salaamay.
Halo. Haa.
War Cabdullaahi Yarow, soo dhow saaxiib.
Waa ku jira Live baan ku jira, live.
Soo dhawaana.
Haa, mid kale ku jira. Haa, waa la helaa, waa la helaa, live baan ku jiraa. Gabadha sadaqo aruur hadhow not. Yaasmiin kula joogta, Yaasmiin.
Daar heesta hooyo ma u fasaxaa?
Haye, heesta fasax hooyo oo heesta kale hooyo ee gabadha qabta ee marada jaallaha qabta, jawaab jaallaha qabta, fasax.
Ayaan soconaa.
Tan oo Ismaaciil Danana.
Maya, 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 hooyo, hooyo oo mara jaalla ay qabto.
Okay, waa raadinaya hal mar ii kaadi.
Hees hooyo ku qoran.
Hugi noloshaa la dhahaa umaleyna.
Suldaan Seeraarna way soo qorayaan, I don't know.
Maya, Sultaan Saar hooyo kaas.
War Daahir, waa ku salaamay.
Oo maamooyin badan oo Mataqaanaa oo xijaabo blue iyo madow wataan miya?
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Gabadhan cunugeeda. Ya.
Xijaabo blue iyo madow wataan miya?
Maya, maya, maya. Kaas taasay u egtahay xijaab jaallahay wataa hooyo jaallaha.
Haa, waa arka, waa arka oo ilinta laga tiraayo.
Haa, waa kaa. Haye, 700 ha buuxsanto, 700 ha buuxsanto, $700 ha buuxsanto. Hal qofaa bixin kare. Nafis geliya.
Waayahay, war bal sadaqada ka qayb qaata. Maasha Allah, maasha Allah. Maxkamaddii intaa ka dhigta miyaa?
Haa.
Galbaa naga dhexeey damal kala
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hala socdo, hala socdo.
War giftiga giftiga Xagga giftiga xagga ku dhuftaa gabadha kamarada u furan tahay giftiga. Gabadha kamarada u furan tahay.
Gabadha ku dhifta.
Haa.